Sabarooweynana waa fadhiya, reerkii Makaahilo waa fadhiya. Musharax Suldaan Makaahiil inaan ahay rag badan oo halka fadhiyaana way ogyihiin.
Suldaanka halkiisaan fadhiya. Suldaanka waxaa lagu soo calaama saaray Arle Jibriil Yoonis. Reer Nuur baa loo keenay. Waar muuna Makaahil ahayn? Taas ma been maaha? Dee ninka Makaahil male male layidhi halkana soo joogso. Reer Nuurna waa caddeeyey. Anna anoo ku hadlaya tii iminka barasaabnimada dhiganaya oo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, waxaan u ayidsanahay oon u aqoonsanahay suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaanka Makaahil.
Sandaladda iyo dhaqanku waa wax soo jireenahoo waagii Ilaahay ummadda abuuray waa wax la sameeyey bay ahayd. Gadabuursigu ugaas buu leeyahay, ugaas 17 oday waa abtirsiinta ku maraya. Ree ugaas badan oo buuxaa jiray, muxuu halkaa u doonan waayey? For example, qolada Maxaraase anu aan sheeganno suldaan buu leeyahay. Kii afraad baa socda oo inankiisii yaraaya iskuulka dhiganayay baa meeshii tegey. Maxaraase badan oo odayo cimaamada weysitaan maxay meesha u tegi lahayiin? Baashaasi xeer iyo dhaqan iyo wadda ay socotay iska leedahay. Dee haddaad doonaysa inaad riyooto, horta seexo, waa la seexdaay. Nuur markaad seexato ayay riyadu wanaagsan tahay. Adoo soo jeedaa riyoontii Ilaahay uunbaa bedeli kara. Haddii afka reer Nuur isku yimaado uu odayga meel iska dhigo oo odayga waan isku garan weyney, waan fadhiisinay, sidaa waa wax la arki jiray. Hadduu tago tiisu ay gasho caawa anaasnana, ninkii kursiga lahaa wuu joogaa, ku riyoonini. Suldhaanku wuu xanuunsanayaa ee Allaha caafiyo, u duceeye, isaguna aan duca kala hadno.
Markaas suldaanku mar qura la doortay, waxa kale ee ka dambeeya caleemasaarkaasuu soconaya, waayo dhaqanka caynkaasa.
Waa suldaankeennii guud, laga bedeli maayo dee. Hadduu isagu kari waayo, dhaxal buu leeyahay, wiilkiisii baa jooga dee. Waad dhegaysanaysaan cisho walba waxaa la yidhaha suldaan hebel, suldaan hebel baa la martay, yaa la caleema saaraya. Afar oday ama shan oday baa loo soo tiriyaa. Keen muxuu kaga bedelan yahay hadduu taga Suldaan Saleebaan? Suldaan Saleebaanna badan baa jira dee. Suldaan Saleebaanna badan oo u dhalay ayaa jiro, kuwaasaynu ka qaadani dee.
Markay intaa tahay, waxaanu dadka u sheegaynaa inuuna suldaankaay Suldaan Makaahiil ahayn, ama magaca ha ka bedelaanoo Yoonis ha u bixiyaan. Marnaba ma oqoonsan doono suldaan lanoo magacaabo oon Makaahil iska arag. Waa been.
Cabdi Wahaab horta waa nin da'yar. Horta maanaan doonayn barhkayo nin ganacsi ah oo Suldaan Makaa'iil baan igu dhawaaqa oo shaaciya. Horta waa wax la yaab leh. Waxaan haddaba leenahay, waar labada suldaan ee isku dhiibay een Makaahiil u dhammayn ee toddoba jilib oo qaali ah oo Makaahiilkii weliba qaaliga ahaa, raggana waxaanu nahay awow baanu nahay ama adeer baanu nahay. Waxaasina waxa weeye waa wax laga xishoodo. Shaacintaa had shaaciseen waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto. Dalka iyo dibaddaba waa laga qoslayaa. Waxaa la leeyahay, waar nimankaasi soo kuwa meel ka dhacay.
War dhaqanka lama farageliyo, dhaqanka siyaasadna lama geliyo. Hadda Suldaan Saleebaan baa mataqaanaa kursiga halkaa noo fadhiyey. Weli dee Gogoshu maanta jiifaa. Annagu haddaan nahay, anugu haddaan ahay Caaqil Jaamac, Caaqil Nuur, Caaqil Cabdi oo ka soo jeeda beesha Cabdalla Makaahiil, anaaba danaynayo kolkay naftu ka baxdaan islahaa war Cabdalla Makaahiil dhex tego, war kursigaa isiiya maanta, anigu ixtiraamaaban lahaaba. Ise waxaan la xishoonayey dee suldaankii aan ixtiraamayna ee Makaahiil wakaa gogasha jiifa maanta. Waa suldaankaygii, waa duqaygii, waa aabbahay. Inaan ixtiraam buu igu leeyahay, ixtiraam buu Suldaan Saleebaan igu leeyahay, magacaygu huwan yahay. Intuu gogashaa jiifana nin aan kursigaa mataqaanaa fadhiisiiyey oon ku ixtiraamayo oo baadaa ayaa shalay magacii Makaahilba dusha ku qaatay. Halkaa maanta waxaa fadhiyaay waa toddoba jilib oo mataqaanaa afar ilmo Makaahila iyo Jibriil Muuse Makaahil, Makaydheere Muuse Makaahil iyo Basaneeye Muuse Makaahil. Makaahil waad xaqirtay, usoo dhaadhac. Waa marka hore toddobadaa jilib ee Makaahil waad xaqirtay, usoo dhaadhac. Waxa aad shaacisan waxba kama jiraan, alla waxaad shaacisan haba yaraatee kama jirtaan.
Haddaan Makaahil lagala tashanay oo la is ixtiraamay, dee yuu suldaanu noqon? Suldaankii shalay la magacaabay tolkayow maya, soo ma? Kolkuu Cabdalla fadhiyo, uu Celi fadhiyo, ee Xasan fadhiyo, ee Basarna fadhido, ee Jibriil Muuse fadhiyo, ay suldaankii loo magacaabay waayo Makaldheere Muuse fadhiyo, waayo cidda suldaankii loo magacaabo maamulayaay. Waar mayaan nidhi, maya, maya, maya.
Waxaa la sheegtay magacayagii, magacii Makaahil baa la sheegtay. Toddobada jilibaanu halkaa ku fadhino waxa weeyaan jilib hawshaa lagala tashaday iyo jilib wax koog iyo jilib wax laga weydiiyey ma jiro. Waxa naga maqan ilmo Makaahil, waxa naga maqan Yoonis Muuse Makaahil. Walaalaha iyo waalid baabanu noqonaa Yoonis Muuse Makaahil. Dee waxa weeyaan halkay ilmo Makaahil joogaan inay magaca sheegtaan, runtii in la kala xishoodaa fiican. Qaraabasaxati bay Makaahil ugu tegaan. Markay ilmo Makaahil fadhiyaan ee ilmo Makaahil joogaan een tale laga siin ee magacoogii la sheegtay, waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin nusqaana. Halkan toddobadaa jilib 2 cishay fadhiyeen, bayaan bay soo saareen, guddidaa guddi bay soo saareen. Guddidii baanu halkan ku fadhinaa, laga wada talin maayo. Guddidaanu soo saarnay baanu nahay, bayaan bay soo saareen toddobadaa jilib. Bayaankaasi wuxuu odhanayaa: haddaanu nahay toddobadaa jilib ee Makaahil, arrinka halkaa lagu qabtay ee Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis gacanta isku dhiibteen ee NGO-ga ah ee magacaygii NGO-ga laga dhigtay, wax allayaalo waxaanu ka jiraayey haba yaraatee ma jirto. Waxaanuu sheegaynaa tolka eegada Buursi, waxaanuu sheegaynaa Somaliland, waxaanuu sheegaynaa Soomaali, haba yaraatee magacaa la sheegtay ee Makaahil ee ninkaa la yidhi nin baa loo cumaamaday, haba yaraatee wax ka jiraayey inaanu jirin.
Waar cuqaashu iyo salaadiintu iyo dhaqanku malaa'ig maaha, way bukoodaan, way gaboobaan, way socoteeyaan, laakiin mansabkooga lama taataabta. Dee ninka taataabtaana waa la dilaa, dhimashaa laga xigaa. Adeer, baasha in la qarqariya maaha. Waxaan la hadlayaa wasiirka. Annagu walaal kuma odhanayna wasiir, tol baynu nahay, saryo hoosba waxbaanu kuugu sheegnay, madax baannu leenahay, 100 jeer baa laguu sheegay. Waa wasiir Saajin, waad naga dhammaan leedahay. Waar adigu ma wasiirka arrimaha gudaha tahay? Ma madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay? Ma badhasaabkii gobolkaa tahay? Ma madaxweynihii qarankaa tahay? Maxaana kaa duldhigay adeer? Mise wasiirka ganacsigaa laguu magacaabayoo gebiga iyagaba ganacsi baad noo haysataa? Ma ganacsi baadna moodaysaa? Waar naga xishoodee, wallaahi wixii kugu dhacaadaa mas-uulkaa. Beesha uu ka dhashay ee tolka iyo Jibriil Yoonisa waxaan leenahay, waar naga qabta dee. Wallaahi haddii lanaga qaban waayo waan iska qabanaynaa. Wuu nagu soo duulay, gobolkii nabadgelyadiisii buu khalkhalinayaa, badho saabkii oonu isognahay buu dusha kaga yimiday. Adeer, gobolka yaa mas-uulkaa? Nabadgelyadiisi yaa loo raacayaa? Annagu cuqaashi baanu nahay, nabadgelyada gobolka cidna uma daba fadhino. Shalay waxaan lahaa, waar Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu Somaliland kama telisid, waar Saajina waa Awdal dee kama telisida, guddoomiyay leedahay. Adeer, guddoomiyaa u daadee. Suldaan Salebaan hadduu berri dhinto, inamadiisii baa jooga dee. Dee ina Suldaan Salebaan noqo horta ninkii doonaya inaad dhaxaleesho, dabadeetana dib u joogso.
Waar wax badanoo ummadda loo qabtaa way badan tahay.
Waa reer Nuurow, hadal way dhaaftay iyo miidiya, hadal iyo miidiya way dhaaftay. De maalin walba u dhan in lagu hadalla maahayne, ficil ha tuso dadka, ficil, ficil, ficil. Yaynaan hadlin adiga. Reer Nuur intaasaan lehay. Inanka iyaga Cabdiwahaabna waxaan leeyahay, waa adarka bilaahi kaani kugu dhacday. Cabdiwahaabow, bilaahi kaani kugu dhacday. Adeerkaa oo 100 jira yaad booskiisii damacday, waarikaaniyaana kugu dhicina ka soo noqo. Isagana intaasaan leehay. Saajinna waxaan leehay, saajinna waxaan leehay, saajinow, malaa reer Nuuroo nabadu baad aragtay, reer Nuuroo qalaadba maadlooga cadhooday. Maantaan ku tusannaa xadhaddii. Haddaan maax dugsiyow dilayaa marikaaga sii weynana waxaa taariikh buu dadka ilahaa, maax dugsiyow dilayaa mari. Haddaan adiga kaaga bilaabi weyno, reer Nuur maabaxo.
Wixii maanta ka dambeeya annaga jeedal aan leenahay lanagu karbaashi maayo. Wixii ka yimaadana nabadgelyo darrada annagu mas-uul kama nihin.
Makaahiilow, reer Nuur maalinta uu wax idinka doono, uu idin yidhaahdo boos isii, waar ama yeel ama diid, xor baadu tahay. Reer Nuur weli waxba idinkama doonin. Annaga laftarkayga taladu nama soo wada gaadhin, annagu waxba ismaanaan weyddiinnin. Waar Makaahiilow, dhaqanka layskama weerar, horna waanu nidhi. Makaahiilow, dhaqankaa naga weerari.
Saleebaan suldaan Makaahiil buu ahaa, suldaan guud buu ahaa. Inan ka yaree, maxaan ku dhahay, Cabdiwahaab Cige iyo suldaanka maxaa la
Waxa weeyaan Suldaan Saleebaan derajadii uu gaadhay ee uu ka bilaabay hoosta reer Nuurweyne ee ilaa heer Makaahil ku socday, maantana way jirtaayoo kaarkii kama gubanna, wuu yaali, wuu noolya, wuu jiraa. Ina kaa reer Nuur een aabbihii iyo adeerkii iyo abkii midna soo marin, nin kale reer Nuurna ku qasbi maayo, inanka iyaguna waxba noqon maayo, u dooni maayo, u doori maayo. Dee waxba waxaan leenahay, war waxaan leenahay, Makaahil hadday tahay iyo hadday cid kale tahay iyo hadday reer Nuurba mudcaye ku jiraanoo isagaba wax kala socdaan, arrintaa dibaa looga noqdo. Reer Nuur dib buu uga tashanayaa. Wax cusuboo wax eegga hore oon haynaa ma jiro, namay soo gaadhin. Inanka Cabdiwahaabee la sheegayaa annaga nama hor iman, nama soo hormira. Anigaa ugu daaweyn baan u malaynayaa beelaha inta joogta eegga. Suldaan Nuur iyo raggaanba iga weyn, maanu aragoo nalamu hor iman dee.
Naba gorgortan ma gelayso magaca, mansabka iyo midnimada beesha reer Nuur, marnaba laga gorgortami maayo. Hogaamiyaha ummaddeeda reer Nuur, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, isagoo aynu ognahay, aynu ka warqabno xaaladiisa, xaaladdu maanta uu ku jiro, umaynaan fadhiyin xilligan isaga ah ruwaayad iyo faragelin dhaqan.